Madaxweyne Deni oo sheegay in Daacish Al-Shabaab ay kusoo afjari doonaan deegaanada kaga sugeen gobolka Bari, xilli uu ka sheekeeyey duruufaha ciidanka ay wajahayaan. Xukuumadda Puntland oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee dhowaan sheegay in dhisayaan Puntland cusuba. Laamaha amniga Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ku adeegsan kufsi iyo jeedin u geysteen gabar yar. Faahfaahin dheeraadan waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Mandheera. Ciidanka dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Biriq u dhacday deegaan ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo leysay in ka badan 200 oo neef oo ari ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey qallaaso siyaasadeed oo ka taagan dalka Tanzaniya. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegantahay 1da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay warsoosaaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan markale, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Laamaha amniga Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan kufsi iyo jirdil ay u geysteen gabar aada u daayar. Sida warkan uu Puntland inooga soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag ku eedaysan inay jildil iyo kufsi u geysteen gabadh 8 sano jira, taasi oo lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Garowe, kadib markii laga soo qaaday degmadaasi deegaano u dhow oo miyiga ah. Waxaa la sheegay in raggan ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen in markaasi ay jildil iyo weliba kufsi ay isugu dareen gabadhaasi yar ee 8 jirta ah, islamarkaasina ay ku dhibaateeyeen deegaankaasi. Taliyaha saldhigga degmada Xingalool ee booliiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada howlgalla ay halkaasi ka sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen raggaasi, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan, haatanna ay baadhitaan ku socdo. Marka baadhitaankaasi uu soo gabagaboobana ay markaasi sharciga la tiigsan doonaan. Waxa uu taliyuhu sheegay in kufsiga noocaas oo kale ah uu ku cusub yahay deegaanada gobolka Sanaag, waana arrin mucjiso ah oo markaasi ay arkeen, sida uu sheegay taliyaha saldhigga degmadaasi.
Kiis baa wuxuu ka dhacay bisha 10aad 29-keedii degmada Xingalool, sohdimaha ay xukunto. Kiiskaasoo ka dhacay Saaxda Cawo, meesha meel Cirbiido sokadeeda iyo Dharkaynka dhexdooda baa kiiskaasu ka dhacay. Kiiskaas hadduu ka dhacay, 9-kii fiidnimo ayaan ka war hellay. Kiiska waan ka howlgallay. Gabadhii waxa weeye cisbitaalka la keenay. Cisbitaalkii haddii la keenay gabadha, waxaanu waa gabar dilan. Waxaanu la shirnay oo xogtii la qaadannay gabadha aabbaheed. Xogta haddaannu hellay, waxaa weeye shalay subax 6dii subaxnimaan magaalada ciidanku ka baxay, howlgalkiibuu u baxay, degsiimadii baa la tegey. Haddii aan xog raadinay, xogtaa waxa weeye waxaa loo soo xiray afar nin. Afartan nin saddex nin eedaysanay ahayd. Ninka afraad ninkii gabadha helay oo ugu horreeyey oo baadidoonka ku helay buu ahaa. Ninkaa waxaanu u soo qaadnay, maadaaba uu yahay ninkii ugu horreeyey, waxaanu u soo qaadnay inuu saldhigga la keeno, oobiga laga qoro. Waxa weeye haddii wax kale la waayo, si aan hadkaa hadhow hawli uga soo noqon. Ninkii kabacdigii haddii aannu keennay oo oobiga gelinnay oo wixii xog uu hayay aannu ka qornay, ninkaa waannu qaadnay. Hantidiisi meeshii aannu ka soo qaadnay aanu geynay. Waxaanu nidhi xilligii lagu baahdo baa lagu imanaya. Eedaysanayaasha xihan waa saddex nin. Kiiskaa gabadhaa saddex nin baa u xidhan, baaratiin baa ku socda. Waxa weeye ilaa gunteeda la gaarayana baaratiinkaasaa ku soconaya. Ummadda waxaan uga digaynaa kiiska kan waa kiis uguba, waa kiis aan ka dhicin kolley gobolka Sanaag ilaa gobolka Hayla, gobolladeenna aan ka dhicin. Waxaan uga digaynaa ummadda wixii kale, kiiskaas wuu dhacay, nimankaas way xidhan yihiin, baaratiin baa ku socda, sharcigay marayaaniin, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Ummadda waxaan uga digaynaa kiiskaasu inuusan soo laalaaban, laga feeyigaado wixii gala oo kiiskaasoo kale haddii uu dhaco, sida kuwaasa waxaa loo marinayaa sharciga iyo maxkamadda baa loo gudbinayaa. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo, arrin xun weeye, wax ina ku uga weeye, ugub ina ku aweeye, waxaynu arki jirnay maaha. Haddii kuwan maanta ay ku baxsadaan oo aan sidaa looga howlgelin, waxay noqonaysaa waa la fududaysanayaa. Waxaan leeyahay kuwaa ku war hela, saddex eedaysanaa kiiskaa u xidhan, saddexdaa eedaysana baaratiin baa ku socda, waa la kala saarayaa. Ciddii kiiskaas ku caddaado sharcigaa la horgeynaya, sharciga baa la horgeynayaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Mandheera, sida warkan uu inoogu soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya saddex carruur ah oo dhaawacyo culus kala kulmay walxo qarxa oo ay ku ciyaarayeen oo markii dambe ku qarxay, islamarkaana dhaawacyadooda la dhigay cisbitaal ku yaala ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Carruurtan oo da-doodu aad ay u yar tahay ayaa la sheegay in ay raadinayeen xoolo, waxaana musiibadan ay ku haleeshay deegaanka lagu magacaabo Alungo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Dadkii goobjoogayaasha ahaa ee u gurmaday carruurtan ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacyadoodu ay culus yihiin, islamarkaana ay weli la tacaalayaan dhakhaatiirta cisbitaalka Mandheera, iyaga oo sheegay in ay juhdi badan ku bixin doonaan sidii ay u heli lahaayeen gargaar caafimaad oo ku filan. Laamaha ammaanka ayaa baaritaan ku bilaabay waxyaabihii sababay qaraxa, carruurtanna loo malaynayo waxyaabaha raadi ah oo waxyaabaha qarxa ah oo halkaasi ay ugu tageen in ay ku cayaareen, kadibna sidaasi qarax ay kala kulmeen. Laamaha ammaanka ayaa weydiistay dadka deegaanka wax kasta oo ay ka shakiyaan ama ay u arkaan in waxyaabaha qarxa ay qayb ka yihiin inay la soo wadaagaan laamaha ammaanka si baaritaan loogu sameeyo oo ay uga taxadaraan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanad Umul Khayr oo ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Mandheera ayaa arrintan ku tilmaamtay naxdin weyn inay xambaarsan tahay, iyada oo sheegtay in ay rajeynayso in dhakhaatiirta ismaamulka Mandheera ay ku guulaystaan in si dhaqso ah loo dabiibo carruurtan yaryar ee qaraxaasi saameynta uu ku yeeshay. Lama oga in kooxaha argagixisada ay qaraxan halkan kusii diyaariyeen iyo in waxyaabo kale oo halkan iska yaalay ay yihiin, laakiin baaritaanada ay wadaan laamaha ammaanka ee ismaamulka Mandheera ayaa laga warsugayaa inta ay kasoo dhammaanayaan iyo nooca natiijo ee ay kasoo saari doonaanba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in Daacish iyo Al-Shabaab ay kaga soo afjari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari muddo kooban. Sidoo kalena xukuumadda Puntland ayaa weerar afka ah waxay ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee dhowaan ka dhawaajiyey in ay dhisayaan Puntland cusub. Mar kale Siciid Xasan Faarax ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay shir kulan amniga looga hadlayay, kaasi oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka dhacay. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen taliska booliiska ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana looga hadlayay xaaladda guud ee ammaanka, iyadoo si weyn la isugu xog waraystay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulankan kasoo qayb galay, waxaana taliska booliisku ay sheegeen in ay ka codsanayaan bulshada iyo weliba sidoo kale madaxda Puntlandba sidii ammaanka looga wada shaqayn lahaa, islamarkaasina loo ilaalin lahaa caasimadda Puntland iyo ammaankeeda. Madaxweyne Siciid Deni oo kulankaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay magaalada caasimadda ay kusoo aadan yihiin ciidamo 300 gaadhaya, kuwaasi oo ah booliiska cusbaa ee lasoo tababaray. Waxaana uu sheegay in lagaga shaqayn doono guud ahaanba amniga iyo sidii caasimadda loo horumarin lahaa. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday kana hadlay dagaalka ka socda buuraha gobolka Bari ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish, isagoo sidoo kale sheegay in ay la dagaalamayaan kooxaha firxadka ee halkaasi ku jira. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in dagaalka buuraha Calmadow ee kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay xukuumaddu la dagaalami doonto, islamarkaasna ay soo ciribtirayso. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Puntland ee uu isagu hogaaminayo aysan marnaba ogolaan doonin dad ka aragti duwan deegaanada Puntland oo Al-Shabaab iyo Daacish ka mid yihiin inaysan ka shaqayn doonin, islamarkaasina ayn ku sugnaan doonin. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay meel uga soo wada jeestaan xukuumadda iyo shacabka.
Laba arrimood oo muhiim u ahaa howlgalkaas ee runtii aadka u adkaa oo taariikhdu markeeda si gaara loo xusi doono waxaa saldhig u ahaa wuxuu ahaa taakulada ee dhallinyarada dagaalamaysay ee u baahnaayeen oo mood iyo noolka isugu jiray oo bulshadeedu ay la garab taagnaayeen, iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ay helayeen dadkii shaqadaa ku jira oo shaqo aada u adag ah. Runtii muddo sanad ka badan, sanad ku dhow, dad baa maalintii ay ka dhaqaaqeen Carmo dib u soo noqon, ehelkooda arag, reerahooda arag. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku sii siqayeen meel ay adag tahay In la gaaro ciidamada ugu badan oo hadda howlgalka ugu dambeeya oo safaynta ah wada, meesha ay joogaan in la quudiyo waxay ku xiran tahay in cirka wax looga daadiyo ama awr u geyso. Xataa meel baabuurta geli karta maaha. Runtii caqabad aada u adag oo degaanka dabeecaddiisa ah oo buuraley ah oo dhulka haddana ugu khayraadka badan oo biyaha leh, waa meel aan baabuurtu geli karin oo meelaha qaybtood awrtu geli karin, meelaha dameeraha keliya galaan, meelaha awrtaa gasha, meelaha qaybtoodna cirka in wax laga siiyo maahane ma lama gaaro. Iyadoo sidaas tahay ayaysan kahan oo aysan dhibsan oo ay arkeen waajibkaas ay ummadda u hayaan inay ka gungaaraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto.
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dhaawaca u boogadhayo, inta waajibkooda gudanaysan Ilaahay uu fududeeyo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrintaa siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ay sheegeen ee ku saabsan in Puntland cusub dib loo dhisi doono, taasi oo madaxweynuhu sheegay inaysan waxba ka jirin. Waxaana uu Madaxweyne Siciid Deni sheegay in ay diyaar u tahay xukuumadda Puntland Puntland casriyeysan oo haatan ladabada loo taago, taasi oo ah mid sii horumarta islamarkaasina kasii horumarta dhinacyada kala duwan ee laamaha ammaanka iyo xukuumaddu sida ay u shaqaynayso, balse aysan dheg u jalaqsiin doonin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xukuumadda kasoo horjeeda islamarkaasina doonaya in ay xukuumadda ku dhaliilaan waxqabadkeeda iyo weliba sidoo kale shaqada ay bulshada u hayso.
Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii ka soo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad siican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaa ee waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysa, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta.
Kulankan ayaa ahaa mid si weyn loo soo abaabulay islamarkaasina lagaga hadlayay xaaladda guud ee Puntland iyo ammaankeeda iyo weliba sida looga wada shaqayn lahaa. Madaxweynaha ayaa shacabka, laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu ka codsaday in xukuumadda ay la shaqeeyaan sidii ay usoo afjari lahayd dagaalka ka socda buurahaasi iyo kan cusub ee dhowaan ay bilaabi doonto oo ee ku saabsan kooxda Al-Shabaab ee dhinaca buuraha Calmadow markaasi ku dhuubalaysanaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid, aad ayaad u mahadsan tahay. Ciidanka dowladda ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka fuliyey deegaana dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ciidamada sida gaarka ee howlgalka ugu fuliyeen ayaa waxa ay kaliyihiin Ilowlagaab, Maray Suuley iyo Ceedkuus. Ciidamada intay howlgalka ku jireen ayaa waxa ay bartilmaameysanayeen goobo la sheegay in si dhuumaaleysi ay kusoo galaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa sheegay in ay inta badan gaareen deegaano fogfog oo laga sheegay inay si dhuumaaleysi ay kusoo galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si qaasa waxaa u fuliyey ururka 86aad ee guutada 77. Taliyaha ururka 86aad guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, shacabkana ugu baaqay inay si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka fulinayo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in saari doono deegaanadii kal hore ay soo galeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Biriq ayaa waxay ku dhacday deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo leysay in ka badan 200 oo neef oo ari ah. Sida warkan uu ku eegayo Maslax Abuukar Xaaji.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa roobab mahiigaan ah ay ka curteen qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya. Ismaamulka Gaarisa ayaana ka mid ah meelaha sida weyn roobka uu uga hooray, iyadoo xaalad abaar ah ay ku jireen dadka xoolo dhaqatada ah ayaana roobkan uu kusoo hagaagay. Hase ahaatee, waxaa laga soo wariyey Balambala oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa in biriq ama danab halkaasi ku dhacday ay laysay 200 oo neef oo ari ah qoys halkaasi ku haystay, kuwaasi oo gebi ahaanba xoolihii ay dhaqanayeen halkaasi ku waayey. Qoyskan ayaa ka mid ahaa dadka waayihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay xaaladda abaarta ah ee saameysay qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa. Hoggaanka sare ee ismaamulkaasna qayladhaan ay ka soo saareen. Hase ahaatee, markii nimcadii Alle ay hoortay ayaa sidoo kale waxa ay waayeen oo daqiiqado kooban ay ku waayeen gudahooda xoolihii ay dhaqanayeen oo 200 oo neef oo ari ah ka koobnaa. Dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa sheegay in qoyskii lahaa xoolahan hal neef oo u haray aysan jirin, islamarkaana ay ku ceertoobeen. Waxaa sidoo kale roobabka ay xireen wadooyinka waaweyn ee la isaga gudbo deegaanada ismaamulka Gaarisa, kuwa Wajeer ilaa iyo Mandheera. Sidoo kalena waxaa go-an dhabaha dheer ee xiriiriya dhinaca Nairobi iyo weliba Gaarisa, iyadoo dowladda Kenya ay culays ka saarayso in wadadaasi caadi ay dib ugu soo laabato, dadaallo xoogganna ay waddo. Dhowr jeer oo hore ayaa digniino laga soo saaray xilliyada roobabka ay socdaan in darawallada gaadiidka ay taxadaraan, sidoo kalena dadka safraya ay la socdaan xaaladda, maadaama wadada u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa dhowr jeer oo hore oo ay roobab da'een ay ku go'doomeen dad badan, islamarkaana khatarta wadadaasi ka imaan karta aad ay u xooggan tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi uu idinkaga imanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, shirka FM 88.0 megahertz. Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay inaanay awoodin inay xaqiijiso tirada dadka ku dhintay mudaharaadyadii dhacay kadib doorashadii Arbacadii toddobaadkan ahayd, iyada oo rabshadaha doorashadu ay galeen maalintoodii saddexaad. Waqti xaadirkan cidna ma sheegi karto inta qof ee dhimatay ama dhaawacantay, waxaana weli helaynaa warbixino ku saabsan hanti gaar ah oo la burburiyey, gaadiid, hanti dadweyne iyo gaadiidkii shirkadda korontada ee TANESCO oo la gubay. Waqtigan ma hayno tirada rasmiga ah oo dhammaystiran ilaa dowladda ay hesho warbixin buuxda, markaas ayaan heli karnaa tirada saxda ah, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Thaabit oo la hadlay BBC-da. Kooxa mucaarad ah ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay, halka Qaramada Midoobana ay sheegtay in 10 qof la dilay, balse Thaabit waa uu beeniyey sheegashadaasi. Sidoo kale dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay in tallaabooyinka lagu xadidayo internetka aanay ujeedadeedu ahayn in lagu caburiyo muwaadiniinta, balse ay yihiin kuwo lagu sugayo amniga, iyadoo shacabka ay ku wargelisay in adeegyada internetka ay si dhow